أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan, meel badan daafeedka joogtaan. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada. Saaka waa subax jimca. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa jimcada khayrkeeda inuu soo xojiyo, inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta aqrinta salliga nebiga. Maanta waa maalin bedeshay dad badan noloshooda. Marka Allaha naga dhigo, Allana hana waafajiyo kuwii mar walba salliga nebiga badiya, Ilaahayna ugu dhowaada biidni Illaahi alkariim. Laba qiso ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Labadan qiso labaduba waa salliga nebiga. Marka aan ka faa'iidaysano biidni Illaahi alkariim, waa dad Ilaahay noloshooda ku bedelay salliga nebiga, aad iyo aad Ilaahay ugu bedelay. Labada wiilal ayaa iskale. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay in qisooyinka wiilasha ayaa soo badanayaan, halka markii hore asxaabta ay dhihi jireen qisooyinka gabdho lama u badan yihiin. Dadka igu xiran 70% gabdho waaye, 30 kale wiilal waaye. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka wiilkan wuxuu dhahay, salliga nebiga waxaan kasoo maray ama waxaan kasoo arkay mucjisaad aad u weyn. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaalana wuu igu barakeeyey, naxariis iyo nimcooyin aad u fara badanna waan ku helay salliga nebiga. Anigoo meel ka shaqaynaya ayaa shaqadii naga istaagtay mar qura, waxyaaba dhacay iyo sababo dhacay dartooda, xilliyadii lagu soo arooray guryaha oo soo martay adduunkan ama caalamkan ama loo yaqaano xilligii coronaviruska. Shaqadayda way istaagtay. Meel baan ka shaqayn jiray, shaqadeena mar qura ayay istaagtay. Run ahaantii guri ayaan kusoo uruuray, meel loo baxaa ma jirto, meel laga shaqaynayo ma jirto. Dabadeedna markaan maaragta ku jiro ilaa 4 bilood, 5 bilood guryaha lagu jiro oo wax shaqa ah oo maaragtay la qabtay aan jirin, oo intaas bee shaqaba aysan jirinoo meel loo bixi karo ama meel la aadi karo aysan jirin, dadkuna ay aad u la-anayeen, shaqa la-aan baanay dhacday, murugtu iska badneyd ayaa waxaa dhacday. Waad dareemi kartaa qof intaasoo bilood gurigiisa jooga, wuxuu saafgaraysanayeyba waa dhammaanayaan, soo maaha? Haddii qofku uusan ahayn qof oo maaragtay aad lacag u haysta, uusan ahayn qof shaqaale ah, biilkiisa mushaarka soo dhacaba ahay, qof sugta ahaa, intaasoo bilood markii guriga ku jiro ama guriga joogo, waa dareemi kartaa, maahano? Markaas ayaan waxaa jirtay uu dhahay meel yar oo masaajid ama mawlac ahaan ah xaafadda ku taalay, oo dad badan ma aysan jirin, dhowr qof oo kale iskaga dukato. Marka shiiqa meeshaas, nin shiiqaha jiray oo xaafadda maaragtay dadkaas dhowrta qof maaragtay tujiya, oo ma laisku dhawaan jirin, laakiin waa laisku imaan jirnay uu dhahay. Markaasaan u sheegay oo dhowr qof annagoo waxaan ku dhahnay, waa ogtahay shiiqo, dhibkaasaa jira, marka bal wax wanaagsan ama waxaan Ilaahay ugu dhawaano ama wax Ilaahay uu nolosheena ku bedelo, Ilaahay xanuunada waxa nooga qaado, maaragtay yacni noo sheeg. Markaasuu dhahay, wax kale idiima sheegayo ilaa saliga nebiga akhdaan ma ahane. Saliga nebiga aniga inaan ku dukado oo qaybta ku jirto salaada maahane, si kale muu aqri jirin ayuu dhahay. Marka maalintaasaan bilaabay inaan aqriyo saliga nebiga, maasha Allah, weliba si joogto ah, maadaama aan wax shaqaa aanan haynin oo qof guriska fadhiya aan noqday, oo meesha jirtaba moolacaana salaada markii la tukanayo unbaa iskugu imaadaa, maahan isku sheekaysi iyo waqti xataa ma jiro. Qof walba markuu laba ragca ama afar ragca tukado, gurigiisa ayuu galayaa. Fahamteen? Saasaan ahayn. Saliga nebiga ayaan bilaabay inaan aqriyo, galab iyo subaxba waan akhriyay, waan joogteeyey ayuu dhahay. Subxaan Allah, waan joogteeyey ayuu dhahay. Markaan joogteeyey ayaa waxaa dhacday, isla shaqadii aan ka shaqayn jiray ayaa waxaa dhacday in la yiri waxaa loogu shaqaynayaa qaab online ayaa lagu shaqaynayaa, maadaama shaqadii istaagtay, guryaha la kala galay, aan la isku imaan karin, qaab online ah ayaa lagu shaqaynayaa. Dhowr beri markaan wado saliga nebiga oo subax iyo galab habeen intaan aqrinayo ayaa email iisoo dhacay, ama maaragta la dhahay dadkii shaqeynaya.
Qayb kamida ayaa la doortay, qaybtaa kamidana adaa ku jira camal oo emailka isoo dhacayo. Waxaa la rabaa inaad gurigaa ku shaqeydo oo waxaas iyo waxaas waxaas aa qabatid. Maasha Allah, halkaas ayaa mushaarkaygii iyo biilkaygii iiga bilowday, ayuu dhahay. Faa'iidada aan ka arkay salliga nebiga ayay ka mid ahayd. Wax badan oo faa'iido ah oo runtii aanan soo koobi karinna waan ka arkay. Dad badan oon faray oon irin salliga nebi akhrista uu ku faa'iideenna waan ogahay, ayuu dhahay. Qof walba waxaan ku waaninayaa inay salliga nebiga ay akhrisato, ayna ku dadaasho, uusan ka daalin. Maasha Allah, soo garateen ma? Marka maanta oo kale dad badan noloshooda bedeshay runtii. Saacad ijaaba ku jirto, Ilaahana waafajiyo. Qofkii isku daya ama maanta inuu salliga nebiga saaka suu u akrinaayo ilaa iyo maqribka uu dhammeeyo, intaas uu wado, marna uu duceysto, marna uu salliga nebiga akhriyo, Ilaahay amuurihiisa iyo waxyaabaha isaga dhibay u sheegto, ilaa wax macaasi ah oo Ilaahay oos ogolayn oon bannaanayn waa gooni, laakiin biidni Illah Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Wax alla wuxuu rabana Ilaahay wuu u fududeynayaa. Fahantee? Maasha Allah. Qiso waa qisadaas, inaan ka faa'iidaysanaa rajeynaa. Halka kale, gabar baa igu tiri maalin dhaweyd salliga nebiga aad baan uga caafimaaday. Markaa salliga nebiga u sheegaya asxaabta, u sheeg inuu leeyahay caafimaad aad u fara badan, aad u sarreeya runtii. Salliga nebiga dadku waxay og yihiin ama waxay ka warhayaan sidii qisaska u daawada ama qisooyinka u dhegeystaanba, xanuunada ugu sarreeya xanuunada in looga raysto, kansarka dhiigga raaca dad inay uga raysteen, dhibaatooyin badan oo kansarkaas la xiriirta in looga caafimaaday, keliyaha oo dad fadhiistan Ilaahi subxaana watacaala akhrinta salliga nabi Ilaahay ku caafiyey. Marka caafimaad aad u weyn baa ku jira salliga nebiga. Aan akhrisano, Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo. Waafajinta iyo salonsiinta Ilaahay hadduusan ku siin ma akhrinaysid, balse Allahana waafajiyo ayaan leenahay. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waxay tahay nin isagana saas wiil waay isna qisadaa. Saliga nebigu wuxuu dhahay, anigu waxaan ku helay guur iyo farxad aad u wanaagsan ayaan ku helay. Run ahaantii reeraa iga burburay. Waa dareemaya qofku markuu iskaabulnimada ka baxo oo reer yeesho oo nolosha xita uu arko, haddii ay nolosha ka burburto shutdown uu noqonaa, nolosha meesha u hooseeda ayuu dana tagaa. Ileen qof nolol dhan iyo guri dhan, reer dhan haystayo waxa ay nolosha tahay yaqaana, iyo qofaan noloshaba waxay tahay aqoonin oon soo guursanoo nolol soo arkino, isma laha. Ma fahanti? Isma laho. Qofka markuu nolol soo maro, guur soo maro, nolol ay usoo dhisnaato waqti, hadday ka burburto wuxuu noqonayaa qof nolosha meesha ugu hooseeda kasoo bilaabo ayuu noqonaa. Haddana dadka qaar markay noloshaas ay nolosha ka burburto, dhalinyarada qaar markay nolosha ka burburto, nolosha way ka dhacaan, yacni iyakoo filanwaa ay ku noqoto sida noloshoodii dhisnayd, hadday shaqo ahayd, hadday guri ahayd, wixii ka burburay niyad jab ayay ku ridaan. Qaarkood balwad ayay bartaan, magaalada ay galaan. Qaarkoodna waxa waaye yacni si kaloo seegseeg ayay noqdaan. Qofka ka baxa oo nolosha markay ka burburto kasoo kabsada waa qof un dikriyada iyo dhowaanshaha Ilaahay u badana kasoo kabsada. Fahanteen? Maasha Allah. Nolol iga burburtoo dhahay, saasaan ahaa. Aniga dhan waxaan noqday qof kale, sababtoo ah mararka qaar waxaa jirto nolosha aa haysato iyo nimcada Ilaahay ku siiyo aadan adigu Ilaahayna uga shukrinayn, aadan ogeyn inay noloshan yacni sii waaraysa camal ay kula tahay, ama waxaa laga yaabaa waxyaabo iisiiya ood ka baaqsan kartay inay noloshaada kaa burburiyaan. Nin iska sheeko badanan ahaa, funny ah ama bashaash ah, dadka ku dhex jira. Gabadhii aan qabay waxay noqotay qof sensitive ku ah, haddaaba teleefon qabto iyo haddaan qof la hadlaba sas yacni iigu dhagan ayay noqotay. Maseer mataqaanaa? Haddaa aragto qof kuu maseeraaya oo maseerkiisu too much uu yahay, dadka qaar maseerkooda waa too much, yacni gabadhaas way ku jeceshahay aan dhihi karaa. Ani qofka ku jeclayn oo aad kuugu dhoweyn, inuu ku ilaashado, inuu kugu maseero, inuu kugu dhego ma samayn karo xilli walba. Maseerka qaarkiis halis waaye, Allaha naga najeeyo, laakiin maseer la'aan ma fiicno. Qofka bini'aadanka dhiig buu leeyahay.
Haddana intaasoo dhan waxaa kasii weynaa waxay tahay qofkani inuu dareen kuu hayo, jacayl kuu hayo, marka uu kugu maseerayo ama uu markasta ku kontaroolayo, waa qof jecel waayo. Runtii ma ahan qofka ku jecel kuma kontarooli karo. Waa yaabuu dhahay, way iga badbadisay. Markay iga badbadiday, yacni waxay la noqdeen wax iska easy oo ma aragtay, aad aanan uga taxadarinoo aad aanan u ilaalin, waxyaabahaas aan culays ka dhiganin. Waxaan dhihi jiray, waxaa aad maxaa kaa qaldan? Maxaa waa gabadhan xilli sababta sal aad xilli walbana iigu dhegan tahay, aad xilli walba naaga iiga ilaalinayso ood xil Ilaahay afar ii banay. Afka waan ka dhahay, laakiin qalbigayga ma jirine, afkaan ka dhahay. Ana markaas naag kala guursada iyo diyaarna muu aheen, naag aan markaas ama ku taxalluqo ama aan ma aysan jirin uu dhahay, ma aysan jirin. Laakiin qoftan waa deji waay. Haddaan soo daaho, haddaan magaalada ka imaado, haddaan qof la hadlo, sas control saaid ugu noqotay. Meeshaas waxaa ka dhashtay khilaaf. Khilaafkaas ka dhashay ayaa waxaa dhacday in gurigeennii uu ku burburo. Runtii markay wax walba burbureen ayaan indhaha kala qaaday. Waa meel cidlaa, yacni cidlo iyo dhibaato, yacni nin rago oo gurigiisa qof u joogto oo laga fikerayo oo sariirtiisoo nadaamsan iyo dharkiisoo nadaamsan iyo cuntadiisoo nadaamsan iyo wixiis imaana, haba lagu buuqo, haba la kontaroolee u imaana ayaan ahaa. Laakiin nimcada markaa haysato dhadhankeeda iyo macaanka ay leedahay ma dareentid, sababtoo ah sariir qurux badan, dhar laysku maajigareeyo la hagaajiyey, cunto la diyaariyey ayaan maaragta u imaanayay maahano. Waa kaa gurigeena wuu burburay, banaanka kusoo dhacay. Markaas ayaa waagi ugu baryay. Muddo 2 sano ah ayaan bayhoof noqday, bayhoof, yacni inaan dad dhalinyaraa guri la kiraysto oo noloshii hoose aan ku noqdo oo wax dhar ku hagaajiya aan jirin oo wax ku daryeela aan jirin oo wax kaa warhaya aan jirin oo anigoo xaaladaas ku jira ayaa nin i arki jiray, horey i arki jiray baa i arkay anigoo aad u basaasay oo aniga dhama daruufta iga muuqata aa la yaabays, maxaa kugu dhace? Waa u sheegay, waxaan ku yidhi saasaa igu dhacday. Niyo waa fududaatuu dhahay, aada u fududaatay. Waxaan ku dhihi lahaa salligii nebiga akhriso. Salligii nebigaan akhristay, siiqada oo maaragtay yar, siiqa yar ayaan akhristay, aadan u celi jiray. Runtii niyaddayda iyo qalbigaygana waxaa ku jirtay mar uun nolosha haddaad qof kula midowdo dambe waa ina ilaalisaa. Gabadhii toos ay ii nacda, totally waybay nacdaba. Yacni abbaar markaan salligii waday, gabadhaas laba cunuga ii haysay, waan xiriirin jiray. Markaan xiriiriyo oo mar walba xiriiri jiray, waxaan shaqeeyo ilmahayga hor waa siin jiray. Laakiin waqtiyadii hore oo dhan gabadha wuxuu dhahay way inacduu dhahay, iyadoo wuxuu yiri indhaheyda iga jecel ayaa haddana inacduu dhahay. Ani marka wuxuu dhahay noloshiibaan inaan qanac ku sigtay. Ninkaan Ilaahay iisoo diray, saliga nebiga markaan aqriyo oon bilaabay oo muddo aan waday waday waday, waan degay, alxamdulilah, qalbi ahaana u degay. Markaan arkay inaan degay, anigoo degan dhowr maran ilmaha waa soo booqa jirow dhahay, soo booqday anigoo degay, sidii hore aan ahayn. Markii hore yacni waxaan ahaa qof oo noloshaas ka burburtayba ku noqday confuse, si kala noqday. Guriga haddaan ilmaha ugu taga iyo yacni gabadha waan ku mashquuli jirow dhahay, inaan fiiriyo, inaan yacni hadallo. Laakiin markaan anoo degan saaxiga tegay oo caadi ayaan u tegi jiray. Dhowr mar markaan u tegay oon booqday, maanta way isoo dhaweysay. Ayaan kadib way ila soo hadashay, way isoo xiriirisay, waxay igu tiri, ka waran haddaan nolosheena soo ceshano? Yacni adiga 4 sano, 2 sano mara kadib, markaas kadib saliga nebigaan aqriyay oo aan degay, alxamdulilah. Kadib 2 sano igu qaadatay inaan dib iskugu soo noqono. Dib aan isugu soo noqonay bifadlillah, Ilaahay kasoko saliga nebiga aqrintiisa Ilaahay dib isku soo kana celshay. Aniga iyadana waxaa noqday laba qof oo maaragta fahamta oo noloshooda ilaashata oo dib u ilaashata ayaan. Dhalinyarada wuxuu dhan waxaan garanaa dhalinyaro badan oo saaxiibadaya oo nolosha ka burburtay ayaan garanaa oo dhahay. Qaarkood noloshay ka dhaceen, qaarkood wuxuu balwaday barteen, qaarkood dee tahriibeen, qaar bad ku dhinteen, qaar wuxuu dhahay waddamadaasay galeen, nolosha ka burburtay siday uga naxeen ama confuse uga qaadeen. Marka wuxuu dhahay wiilasha waxaan dhihi lahaa, Markay gabdhuhu idinku maseeraan amaba idinku binaa guursan xataa, markay idinku maseeraan oo gabadhu ay kontarool ku saarto oo kugu dhegto ay xil walba ku leedahay, maxaa waaye sida si daacada oo min qalbiya ugu sheeg xaaladda ku sugan tahay. Situationka ay ku jirtana way ku xiran tahay marka haddii ama walac tahay ama ay si kala tahay. Maxaa kaa qaldan iyo afar Alle ii baneeyey iyo sheekooyinkaas fudfudud oo raqiista iska jooji ayuu dhahay. Afar Alle waa kuu baneeyey, laakiin maadaa maanta afar ku haya tabar iska dhaaf, afar laba tabar muu haysid adoo gurigaaga iyo markaas reerkaaga ku yara qanacsanoo isla nolol haysataa. Yacni Ilaaha afar ii baneeyey intaad tiraa banaanka is geydo, noloshaas ka burburin ayuu ku leeyahay. Saliga Nabiga waan ku Liibaan, alxamdulilah. Yacni markaas aan aad ku istaraysay shaqadeydii xataa wuxuu dhahay waxaan ka noqday yacni qof aan shaqo fiican qabsan karin, meel fiican nin shaqa ka joogaan ahaaye, waxaan noqday nin seegseega oo habeenkii isu usoo jeedo, maruu fikara iyo maraysata maalin shaqada aadi waaya, shaqadii in layga saara ayaa noqotay. Laakiin Ilaahay dib iyo iigu soo celiyey reerkaygii iyo ilmahaygii iyo xaaskaygii iyo shaqadeydii, wixii dhan dibaan u hantiyey. Saliga Nebigana waan badiyey, Ilaahay noloshan aan ka dhacana wuu iga badbaadsha ayuu dhahay. Marka maasha Allah, saliga Nebiga is not easy, ciyaar ma ahan. Haddii nolol kaa burburtay iyo haddii kalaba afka ku hay biidnillahi alkariim. Aadaa u aqaanaa dad ay nolosha ka burburtay oo runtii nolosha ka dhacay, anigoo aqaan waan garanayaa. Qaarkood saameyn aad u xanuun badan ay u leeyihiin. Qofkuna hadduu asagu nimcada Ilaah siiyo uu garan waayo ama uu isdhihi waayo nimcaad haysataa Ilaahay uga shukri, noloshu maalin bay baxaysaa. Sidaas easyga ay misas dheeldheeshaana nolol badan ku burburtay ayaan aqaanaa. Run ahaantii nolol badan ku burburtay ayaan garanayaa. Wiil badan oo dhalinyaraahoo qaar walaalaha yihiin maanta noloshay ku jireen, maasha Allah, Ilaahay oo u nimceeyey, haddana si easy yahoo fudayd lahoo maaragta aan laga fiirsanin ee noloshooda uga burburtay, dhulka taabtay ayaan garanaa. Marka noloshooda burburto, qofku wuxuu noqonayaa yacni noocyo badan oo kala duwan dadku kala baxaan. Wiilkan oo kale wuxuu dhahay alxamdulilah, balwood ma baran, yacni nolosha inaan salaada ka tago oo dhibaato noocaasa ma gelin, laakiin wallahi xanuun ay taabtuu dhahay, xanuun ayaa i taabtay, qayb dhan oo iga mid ayaa maqnayd, haddana saan kusoo ceshtana ma aqoonin. Mar quraan anoo sagxadda jooga is arkay, aad baan uga shallaayay wararkii aan ku hadli jiray iyo sidii fudaydka lahayd ee aan gabadha ula hadli jiray. Hadda waxaan noqonay dad waaweyn maanta, laakiin dad is ilaashada, qofba qofka kale qalbigiisa ilaaliya ayaa noqonay. Maxaa yeelay 4 sano oo bannaanka la kala joogay oo qofba qofka kale uu indhihiisa ka jeclaa, uusan qayb kamida xilliyadaas waxba qofka u sheegan karin oo qof walba qofka kale ayaan ahayn uu dhahaa. Laakiin alxamdulilah, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu noo dhameeyey, wuu noo fududeeyey. Reerkanagina dib aan suu soo ceshanay. Maanta intaas cunugaa noo joogta, reer weynaa nahay. Laakiin waxay ahayd qiso aad u xanuun badan, aad u xasuus leh, qofkeenna uusan iloobin. Mararka qaar markii aan aragno nimcada iyo dhadhalaadka aan ku jirno, yacni aan soo xusuusano, dib aan isugu soo xasuusano ayay noqoto u dhahay. Maasha Allah, faa'iidadaas oo dhan waxay ahayd saliga Nebiga akhrintiisa. Ka faa'iidayso. Maanta waa Jimco. Haddii saliga Nebiga aad akhri jirtay, falilaahi alxamd, hore u sii wad. Haddaadan akhri jirinna, maanta aqri. Mushkilad ma ku haysataa? Xanuun ma ku hayaa? Dulmi ma ku hayaa? Awlaad la-aan ma ku haysaa? Guur la-aan ma ku haysaa? Dhib iyo caqabad irdaha kaa xiran ma jiraan? Ku dadaal, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaa dul qaadayaa. Soo dhawaada walaalaha xanuunsan, Allah subxaana watacaala caafimaad taam ayaan u rajaynayaa. Waaga baryay, Ilaahay khayrkiisa hana soo xejiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.